Meel kastoo aad joogtaan, cidna ku gafi mayno, cidna caayi mayno. Xasan Sheekh Maxamuud annagaa la dagaalamayna, waa tug dalkii mataqaanaa qaabka maanta Soomaaliya wax ku wado waa wax mataqaana waa qarkasi dhac wey. Codka gobolkayga haddaan ku hadlayo, nin Xasan u adeegaya maihi. Kansar Allah igu rida 1000 shilin oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddaan cunay, kansar, kansar Allah igu rida. Annagaa sheegayna waa ku fashilmay dalka. Masiibadaa Xasan dalka geysanayana Deni baa noo keenay iyo Axmed Madoobe. Ha, nafsigiina waa haystaa iyaga, annagiibuna nagu dhacay. Annagii marka inaanu dagaalanno xaq baanu u leenahayoo aynu codka iyaga shaqayno. War muuqaalkan fogaya la gareeya. Meeshii Mudug ahayd emergency baa la isla waashay. Kelmadda waxaa la isticmaalayaa Puntland maanta, wasiiradeedii iyo madaxweyne ku-xigeenkeedii. Gobolka Mudug waa emergency, waxa laga qabto cabashadiisa way soo tartay. Dadkan biyaa afka uga buuxay, cid u hadashay waayeen. Maalinta aan xabadda bilaabay waa la xasuusta. Wax kasta anigu waan ugu dulqaadan karay Deni, wax kastana waa ogaa. Saddexda akoon oo hadda uu lacagaha Puntland ku shubaan ogahay. Saacaddan akoonkiisa haraagiisa waan la socdaa, lacagta ku jirta justina waan la socdaa, magacyada dadka u aruuriya lacagaha waan ogahay, kulli waan ogahay. Intaasoo ugu dulqaadanay. Balse maalinta adduunka qadiyado laga midaysan yahay baa jira uu dastuurkii Puntland ka tanaasulay oo Isaaq gobolka Sanaagu gacanta ka geliyay, maalintaasaan waxaan go'aan ku gaaray in intaan ka badan aan loo dulqaadan karin qofkan meesha inuu jooga. Ha, inaan loo dulqaadan karin gobol kasta oo Puntland ah, ilaan waxa ummadda lagu dhibayo waa hantida reer Puntland. Uu tashado, xisaab uu keeno meesha. Maalintaas aniga xabadda bilaabay, markhaatina waa iga tii. Hadda waa tanaa Mudug, howlgal baanu ka bilownay dal iyo dibadda, qurbo joog iyo qolqoljoogba. Waxaanu si cad ula hadalnay wasiiradii iyo xildhibaanadii gobolkan ku matalayay. Niman qolal ku jiray weye wasiiradii iyo xildhibaanada. Waxay taagan yihiin, walaal, annagu dad aamusan maxaanu u samaynaa? Xildhibaan kasta wuxuu taagan yahay, haddaan inta damco inaan hadlo, sidii Cawil daadoo kale baarlamaanka la iga saaraya. Laakiin dadkii ha kacaan, dad aan iyagiiba qaylinay hada arrin aamusanba hooyadiis qadis. Annagiina waa ku fashilay, lambar lagama qabto. Wasiirada iyo xildhibaanada Mudug ka soo jeedo iyo kuwa guud ahaanba Puntlandba wax lambaroo Siciidani ka qabta ma jiro. Kulli qol buu ku xiran yahay, waaba ku dhegaystaaba, xataa lama kulmo. Balse waxaan leenahay, haddaad naga dheer tahay, naga dulbood. Ha, ama taleefon qaba ama ha qaban, dharagtaa kuu been sheegtay. Waana dadka reer Puntland mataqaanaayay abaalkoodii inaad saa uga dhigtid. Dharagtaa kuu been, bal naga dulbood. Waa kuwaana dhalinyaradii, bal la arka dhalinyaradii gobolka Mudug la arka.
Waa Cabdisamad reer Muduga. Waxaan rabaa inaan saakay garnaqsado Puntland. Puntland intii la aasaasay anigu wax badan haddaan ahay reer Mudug kuma qabin, kuma aanaan qabin. Waxaan rabaa inaan saddex ku soo koobo. Hadda madaxweynaha jooga Said Cabdulaahi Deni saddex baan u galay haddaan reer Mudug nahay, saddexna waa igu abaalguday. Saddexdaan u galay waxa weye: kow, waxa igu yimid Gaalkacyo, halkaasuu yimid, reer Mudug buu soo kala fariistay. Wuxuu yidhi: "Nimanyan, waxaan rabaa xisbigayga iyo doorashada qof iyo codka in la taageero." Waan taageernay, qof reer Mudug oo ka daba hadlay ma jirin. Halkaasuu ka baxay, waa isaga soo baxay. Waa midda labaad ee halkaasuu noogu yimid, wuxuu: "Reer Mudugow, dagaal waxaan bilaabayaa aan Daacish iyo argagixisada kula dagaalamay, ciidan isiiya." Waa siinay. Halkaasuu kala baxay, qof reer Mudug kula hadlay ma jirin. Markii saddexaad uu noo yimid waxay ahayd markii uu doorashada rabay inuu Puntland kusoo laabto. "Reer Mudug, xildhibaanadiina isiiya." Waan siinay, halkaasuu ka baxay. Saddex buu marka igu abaalguday. Saddexda uu reer Mudug ahaan noogu abaalguday waxa weye: kow, inuu dhuunta i qabtay oo uusan waxna ii samayn oo uusan oran waxaasaan idiin sameeyey, dadkii kale wax ii sameyn lahaan iga hor joogsaday. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye inuu igu sameeyey inuu gobolladii kale oo Puntland iga rabay mashaariicdeedii, oo aan ahay gobolka ugu liita mashaariic ahaan, horumar ahaan iyo dhaqaale ahaan. Waa midda saddexaad oo ugu dambaysa oo igu abaalguday madaxweynaha Puntland ee hadda jooga waxa weeye inuu nagu sameeyey inuu yidhi: "Wadooyinkii iyo halbowlihii iyo idiin dhisi maayo, cid idiin dhisaysana ma ogoli." Mid baa marka leeyahay, maalin dhaweyto hadalka madaxweynaha waxaa ku jira isku tashada. Madaxweyne, waa isku tashanaynaa. Annagu reer Mudug baan nahay, dad gobaan nahay, ganacsataan leenahay, horumar baan leenahay, waan isku tashanaynaa. Hal mid noo ballanqaad.
$300,000 baa bil walba ama $400,000 baa laiga jiitaa, maaliyaddu iga jiidataa, Garawa ku dhacda. Intaa iga jiidatid waa isku tashanaya, isku tashigayga ku jirtaa iidda. Anaa waxaan ku tusayaa inaa buundoniya laamiya dhisto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan baaq u dirayaa ganacsatada. Ganacsato waa ujeedaan, isku tashadaa la yidhi, cid kale uga hebaysan mayno. Gaalkacyo inaan dhisanaa rabnaa, Mudug inaan dhisanaa rabnaa, asaageen kula tartamo. Real estate-yada ugu quruxda badan baa Nairobi ku leedihiin. Dalxiis baa noogu timaadaan keliya. Maal gashta dalkoon, isku tashigaa ka qayb qaata oo asaageen idinkaa naga reebaye, asaageen nala tartan siiyo oo magaalooyinka kale Puntland aan gaarno. Waa midaas.
Gobonnimo intaasaan rabaa, sidaasaan rabaa anugu, wax kale ma rabo, intaasaan rabaa. Qodobadayna markaa isu gudub. Saraakiishii Mudug ee howlgalkii Calmiska, ma kula tahay maantay dhaqaalihii iyo hantidii reer Puntland ka soo ururiyeen dibadda iyo dal iyo dibadda in aan wax loogu qaban oo qabiiladii ay aruurinayaan lacagta? Korneel Duwane Gaaciye waa sarkaalka, nina Cumar Maxamuuda, waa nin reer Muduga. Anugu qabiilka ma jecli, laakiinse mararka qaar waxaa dantu tahay in afka lagu ballaariyo. Waa nin Cumar Maxamuud oo reer Khilaafa. 2 bilood ayuu albaabada garaacayay, albaabada laga xirtay, xataa koob biyo ah waa loo shubaayey. Markii dambe reerkiisa ayaa dhaqaale isugu dardaray, waxna u qabtay. Saraakiishii Indiya iyo askartii joogtay Etoobiya iyo Addis Ababa way ku qurmeen iyo Indiya kulli way soo wacayaan. Dhaqaalihii guddiga taakulada reer Puntland dal iyo dibadda ku wareejiyeen akooma gaaray ku dhaceen, waxna looguma qaban, waxna looguma qaban. Waxaan leeyahay ninka duwanaa qurbajoogta reer Mudugga ah, siba beesha Cumar Maxamuud, ninkaas iyo saraakiisha lamidka ah, liiskooda annaga idinla wadaagayna. Qolal bay leeyihiin qurbajoogta, qolalkaas idinkula wadaagaynaa, ha laga warqabo raggaas, yaan lagu fiirsan. Fariinta aan dirayna waxay tahay, qabiil kastoo reer Puntland ah, wiilkaagii ku dhaawacmay Calmiskaad dhaawaca noqday, ha ku fiirin Dani, ha ku fiirsan walaal, ha ku fiirsan. Reer walba oo reer Puntland ciidankiisa iyo askartiisa ha ka warqabo, ha ka warqabo. Qorshayaal adag baa socda, ciidamadiina la rabo in laydinkala wareego. Iyadoo wiilashiini saas loo galay, ha ogolaanina in ciidamadiina Imaaraadku ay hoos galaan, iska jira. Taas waa midaas. Qurbajoogta dal iyo dibadna annagaa liiska hayna. Dhalinyarada gobolka Mudug ka anoona qabiil u kala qaadeen, wixii reer Mudug kulli liisaskooda annaga hayna, lambarooda annaga hayna, waa idin siinaynaa. Walaalayaalow, aynu isku tashana, nin walba reerkiisa waxa u qabto. Waa kaasaa ku tusaale qaata Duwana Gaaciye. Howlgalkii Calmiskaad raggii hogaaminayay wuu ku jiray, dagaalkii Laascaanoodna qayb libaaxda ka qaatay, cidlaana looga tegay. Taas waa midaas. Qayladii waxay gaartay gobolayaasha dowladda Puntland. Wasiiradii iyo xildhibaanadii Puntland ee ku matalayay gobolkanna way soo dhoweeyeen, xaqiiqadana way aqbaleen. Shalay kulan baa dhacay, wuxuu dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirada kasoo jeeda Mudug iyo mataqaanaaye iyo xildhibaanada. Waxaa la isla qaatay in gobolku uu yahay xaalad emergency ah, wax laga qabto garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, biyaha magaalada galay iyo sidoo kale markaasi wadada isku xirta Xarfo iyo Gaalkacyo. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka ayaa shirkaasi shir gudoominayay. Muddo 2 toddobaad ah ayaa la qabsay. Xildhibaanada iyo wasiiradiina waxay si cad u sheegeen inay dadkooda la safanayaan. Waxaan leeyahay marka xildhibaanadaas iyo wasiiradaas, waxaa la yidhi ninkaad kab ka tulanaysid kabihiisa la iska fiirsha. Ninka shirka idiin guddoominayo lacag ma hayo oo akoonka hadda mataqaanaa goobaha akoonadaas ma joogo. Waa sax system in madaxweyne ku-xigeenku shir guddoomiyo, laakiinse waa nin aan lacag hayn. Xaggee ka bixinaya lacagta? Yuu la hadlaya? Xaggee ka keenaya Lugatoor lacagta? Kaba soo qaad waa nin reer Puntland ah, kaba soo qaad inuu yahay, gobolkiisa ma tagi karaa? Tolkiis waxay u yaqaanaan Hindi. Laascaanood iyo Buuhoodle lacag ma ka keeni karaa Lugatoor? Laascaanood iyo Buuhoodle lacag ma ka keeni karaa wasiirro iyo xildhibaanow? Maya, ma ka keeni karo, ma ka keeni karo. Yaan laydan wareerin, yaan laydan wareerin. Dhaqaalaha ku baxaya Mudug $20 milyan kama yara, hadduusan ka badnaanayn. Caqligiina geliya, Siciidani $20 milyan Mudug ma ku bixinaya? Ilaa waa la isla xisaabtamaya. $20 milyan ma ku bixinaya Siciidani Mudug? Ma ku bixinaya? Maya, kuma bixinayo. Runtaan idiin sheegaya, waana ogaan doonaa, dhowr bilood kadib baan isuraysan doonaa. Aniga meeshii aan soo gaarsiin jiray arrintaas way soo gaarsiiyey.
Shacabkii codkooda waad haysataan, waxaad ku doodaanna wataas maanta miisaska aad joogtaan. Idinka awalma taleefanada laydinka qaban waayey oo laydinla hadli waayey, waad joogtaan meeshii. Niman yahow, laba mid baad soo gelaysaan: inaad dadkiina dhinac ka raacdaan oo canshuurtan gobolka Mudug ka soo xaroota waa 500,000 ilaa 1 milyan baa lagu qiyaasa, haddaysan ka badnayn. Noo beekhaamiya. Waxaa jirta marka mataqaanaa la dhaho Gaalkacyo maayarkeedii dowladda hoose wax ka qabado, maayarku lacagtu aruuriyo kastamka canshuuraha ku dhacdaa, waxay u dhacdaa wasaaradda maaliyadda, akoon Siciidani uu leeyahay bayna ku dhacdaa. Xagee uu ka keenayaa maayarku? Isagii baanba lacag helin, 0.1 ma helo. Lacagtuu soo aruuriyo bishaas kastamka canshuuraha Mudug bay ku dhacdaa, wasaaradda maaliyadda loo xawilaa, wasaaradda maaliyadduna akoon baa Siciidani ugu dhamaan, akoonkaasu ku shubtaa. Xagee marka maayarku wax ka dhisaa? Lacagteena inoo beekhaamiyo. Waa xaqiiqada weeye. Mudug waa inay isku tashato. Canshuurteena gobolka idinku mushaarkiina canshuurtaas kala soo baxa, xildhibaanihii wasiirow, anaa runta idiin sheegaya, kala soo baxa. Gaalkacyo fariista, Gorow waxba idinkama yaalaan, Gorowe waxba idinkama yaalaan. Gaalkacyo taga. Gaalkacyo markaad tagtaan, halkaas canshuurta gobolka ku beeqaamiya. Cadaaladdu inta imaanaysa meeshan cadaalad kama jirta. Nidaam Puntland oo maanta Puntland la ilaalinayana kama jire. Puntland maalin bay fashilantay. Puntland maalintii digreetada madaxweyne la dilay markaasuu sharcigii jabay. Ilaa iyo saacadana ciidamada qaska wada waa rag isku reer ah. Meeshan sharci kama shaqaynayo. Gaalkacyo taga, fariista Gaalkacyo. Markaad Gaalkacyo fariistaan, inoo beekhaamiya lacagta Mudug ka soo xirota, iyadaa nagu filan. Qurba joogta reer Mudugga ah dhaqaalaha u dira, aynu dhisano wadadeena. Maalin waxaynu dhisanaynaa garoonka, maalin waxaynu dhisanaynaa biyaha, maalin waxaynu dhisanaynaa wadada Xarfiya Gaalkacyo. Ilaah baan ku dhaartay Mudug, Ilaah baan ku dhaartay Mudug, seconds, seconds wax looga qaban karaa, seconds. Weliba bil gudaheed waxaan tusayaa Muduga reer Puntland hadda way ka carareen, u soo cararaan baa idin tusaya. Naftaada waxaad jeceshahay walaalka la jeclo. Gobolada kale reer Puntland taladan aan leeyahay Mudug kaliya uma wada, idinkana waa idin wadaa. Gobol kastow tasho, gobol kastow tasho. Xaqada runtaan kuu sheegaya. Meesha Puntland nidaamkeeda goormaa la ilaaliya? Saacadan Puntland yaa mucaaradka ah? Ma reer Mugaaleed baa mucaarad ah? Ma reer Mudug baa mucaarad ah? Ma reer Bari baa mucaarada? Ma jiro. Waxa mucaaradka ah oo xilligan ciidamo aysan dowladda xukumin Puntland ku dhex wata waa Cismaan Maxamuud wey, waa Bahdir wey. Bahdir iyo Bah Dhulbaanto Siciidani ka soo jeedana waa isku reer wey. Mana rabaan inay heshiiyaan, dagaal qunjuraafay wadaan, dikareetadiisiina waa la jabiyey. Marka nin isaguba reerkiisii xallin la seebuu aniga sharciga kala dambayn igu sheegaa? Sharciga iyo kala dambaynta ina diyaana qaban la oo la dallacsiinayo intuu sharcigii jabiyey, aniga seebuu ii oran karaa Puntland baan mataqaanaayay kugu talinaya? Ma jirto. Cabdiweli Cali Gaas madaxweynuhu Puntland ka ahaa, Cumar Maxamuudka reere ka mid ah aan afka ku ballaariya, reer Mahad baa mucaarad ku ahaa. Ciidanna ma diyaarsan, hubna ma diyaarsan, madaxweynaha bay dhankooda ka raaceen. Iska daa wasiire, xataa agaasimo kamaysan hayn. Waxayna go'aan ku gaareen reer Mahad inaan laga hor imaan. Wuxuu gatay mataqaanaa maaliyaddii gobolka Mudug, xataa guryuu ka dhistay, dhulkiibu inta ka barakiciyey dadkii lahaa buu guriga ka dhistay, waana loo dulqaatay. Nimankan marka isku reerka ah haddaysan iyagu isdifaacayn sida reerahaasoo kalena aysan kala xishoonayn oo Siciidanina ka baqayo uusan ku dhac lahayn, maxaa adiga marka dowladnimada ay ilaalinaysid? Maxay tahay? Ma Siciidani dantiisa ilaalinaysaa? Ilaa meesha dowladnimada ma jirtee. Xaqiiqadu waa midaas wey, xaqiiqadu waa midaas wey. Sidii Cabdiweli Cali Gaas ay uga dambeeyeen beelaha Cumar Maxamuud, haddaysan Cismaan Maxamuud uga dambaynayn Deni oo lixdaas sana ay mucaarad ku yihiin, ciidamada Puntland gudaheeda ku dhexaystaan, yaan lagu adeegsan. Gobolkaaga u tasho, qof kastoo reer Puntland ah. Inta Puntland isugu imaanaysa shirweyne, Puntland waa la burburiyey, si cad baana loo burburiyey, waxna la isla meel dhigayo. Niman yahow, yaanaan la isku kaylin, dhiigga wiilashan ayaan la isku dilin. Nin walba gobolkaaga u tasho. Fariintayda waxay u socotaa gobol kastoo reer Puntland ah. Taasoo mid wasiiradaasaasan leeyahay. Lugatoor waxaan leeyahay, Lugatoorow, gurigaaga aad walaal. Tolkaa Hindi bay ku yaqaanaan, canshuur ma soo xaraysid. Meeshaan canshuur bixiyayaal baa ku xisaabtamaya. Ma canshuur aad ka keentid baa jirta Buuqad Boocama? Ma canshuur baad ka keentaa? Ma Laascaanood baa ka keentaa? Reerkaagu SSC Khaatumay samaysteen, ha guulaystaan, dowladda federaalka hoos joogaan, u tag, raac. Kulligiina dhaafa, 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkana dhaafa. Waa xaqiiqada weeye. Ha munaafiqnimo way dhammaatay. Meeshaan runtaa la isku sheegay, waa la xisaabtamaya. Reer Puntland baa xisaabtamaya, waa xaqiiqada weeye. Danina hantida reer Puntland gobolada kale ee reer Puntland kuma gumaynayo, waa xaqiiqada weeye. Tag gurigaaga aad, intaasaan kuu sheegay. Waxba ma qaban kartid, waayo waxba gacanta kuguma jiraan. Ma maaliyad baa xukuntaa maanta? Wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug mashruucaasa loo qabto ma kaa yeelaya?
Lugatoorna taasaan le. Ugu dambayn, saddex qodob oo Siciidani aan lagula socon karin. Qof kasta oo saaxiib la ah ama heshiis la ah, si kastaba ay isku dirirayaan aakhirka. Laba wuxuu uga egyahay Xasan Sheikh. Laba qodob Xasan Sheikh buu uga egyahay. Horta waa danaysti, waa qodobka koowaad. Labo, hantida xukunka reerkiisa buu ku aruuriyey, ku jaangooyey. Saddex, waa axmaq fulay ah, waana caddaynaya. Waa danaysta oo ninka raggaa waxaa la rabaa inuu dantiisana gaaro, dadka danahoodana ka shaqeeyo. Halkeebuu uga tegay reer Mudug iyo SSC Khaatumo? Ilaan waa labadii reeree u codeeyey iyo reer bariba u codeeyey dagaalkii uu kursiga ku raadinayay. Halkee uga tegay? Halkee kala joogaan maanta reer Mudug? Halkee kala joogaan SSC Khaatumo? Halkee kala joogaan? Waa danaysti oo ninku dantiisu u eeganaya. Waa marka labaade, hantida wuxuu ku soo koobay waa labada qodob oo uu Xasan Sheekh uga egyahay. Danaystanimada Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Axmed Madoobe iyo Dani halkeebuu uga tegay caaway? Halkee isku joogaan? Xasan Sheekh muxuu ku sameeyey Axmed Madoobe iyo Dani Macayr? Isaguna hadda markuu kursiga helay halkeebuu geeyey reer Mudug iyo SSC Khaatumo? Labadiiba waa tur. Waa marka labaad, hantida iyo xoolihii dadweynaha reerkiisa ayuu qaraabakiil u siiya, weliba dadka ugu dhow dhow waa caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Waan caddaynaya, waa Xasan Sheekh buu kala mid yahay labadaas. Xasan Sheekh gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo xaasaskiisa buu hantidii Soomaaliya oo dhan gacanta u galay. Danina hantidii Puntland sidaas u sameeyey. Qaadka iyo sigaarka madaxweynuhu usoo degaa, qaadka Puntland la keenay iyo sigaarku madaxweynuhu usoo degaa, marka laga reebo xoogaa yaryaroo ganacsatada loo dhiibay. Mashruuc walba oo Puntland laga fuliyana wiilkiisaa fuliya, hadday ahaan lahayd dhismo laami, hadday ahaan lahayd dhismo jardiin, mataqaanaayay alwaax haddaan meel ka fujinay wiilka Dani baa ii imaanaya. Hantidii Puntlandna akoomuu ku shubtay. Saddex akoon buu leeyahay. Akoon Imaaraadka ka soo dhaca wiilkiisa u haya oo adeerka u yahay. Akoonka maaliyaddana nin uu adeer u yahay baa u haya, waa akoonka maaliyadda Puntland. Madaxweynihiina waa isaga. Lacagaha qurba joogta reer Puntland soo diraana nin kale oo adeer u yahay oo guddiga taakulada guddoomiye u ah baa u haya. Ha, gudoomiyaha dadban, gudoomiyaha caadiga ma sheegana, kan dadban baa sheegana. Waa axmaq fulay ah, wixii iska dhiciyuu yaqaana. Waana caddaynaya. Maalin dhexdaas baa ciidan baha Dhulbahantaa waxay afduubteen iyagoo shaatigii dowladnimo adeegsanay nin Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuud halkaan inta ka boodeen bay ganacsato baha Dhulbahantaa afduubteen. Wallaahi billahi, 24 saac buu xirnaa, waa la sii daayay. Niman bahdiruu gaari ka dhacay, halkaan inta ka boodeen bay niman baha Dhulbahantaa afduubteen, wuu sii daayay. Waa fulay, qaniyo qaniya kaa fujisuu yaqaanaa. Haddaad isdhahdid baryo wax kaga doon iyo mataqaanaa waa tol iyo wax ilaali kuma yaqaan, cag buu madaxa kaa saaray. Saddexdaasna waa caddaymahoodii, waan idinka intaasaan kusoo kufinayaa. Ummadda reer Mudugana waxaan leeyahay dantiina aqoonsada, dantiina nin walba dantiisu aqoonsanaya. Saddex akoon buu Puntland ninkan u furtay. Saddexdaas akoon wuxuu ku shubanaya isagay u taallaa. Canshuurta Puntland soo laguma shubayn? Sow ummadda canshuurta Puntland laguma dhibaataynayn? 0.1 dambe oo aanu leenahay Mudug kama tegayo, waa xaqiiqada wey. Gobolka yagay gelaysaa lacagta iyadu. Xildhibaanada yada iyo wasiirada Gorowa jooga oo Gorowa wax ku cunaya, Mudug baad imaanaysaan. Dhaqaalaha iyo mushaarkii aad qadan jirteen halkaana laydinka siinayaa. Ciidankeenaynu tayaynaynaa, mataqaanaaye wadooyinkeenaynu dhisanaynaa, gaadiidkeena dhisanaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo haray. Xasan waanu ka adagnaa. Puntland Mudug looga soo dhici mayo, waanu ilaalinaynaa inta shirweyne reer Puntland isugu imaanayaan oo dastuurka Puntland ay jabiyeen Dani iyo reerkiisu dib loo saxayo. Puntland waanu difaacaynaa, gacan baynu ku difaacaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagoo Danigan madaxweynaha ah la socdo oo Cumar Cabdirashiid la socdo, ra'iisul wasaare u yahay, oo hubkii dowladda Soomaaliya oo dhan soo raray, baanu kabaha afka ku soo qaadnay oo aanu cayrinay, baanu ka cayrinay, kabuhuna afka ku soo qaaday. Uma soo dhacayo maantay, annagaa Puntland difaacayna. Waana caddaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud khaa'in weeye, danaysta weeye. Waxaase ka sii daran Dani. Laba khaa'in markii intaan ku dhex jabi lahayn, waxaanu go'aansanay inaanu midnimadayada ka shaqayno, midnimada Puntland ka shaqayno, gobolkayaga ka difaacna Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalaha gobolkayagana aanu gashano gobolkayaga. Garawe hantida lagu aruursanayana aan mar dambe guryo lagu dhisan. Waxaa jirta aragti liidata Oo ay isticmaalaan dadka taageersan ama u raxlaynaya Siciidan. Waxay ku leeyihiin ninku waa nin.